Koonfur Galbeed, wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo bahda waxbarashada, waxaan ku salaamaa salaan diiran. Aadaan ugu faraxsannahay in si fiicanna loogu soo dhaweeyo oo diiran magaalada Baydhabo. Waa markii ugu horreysay oo shir heer aad loo buunbuuniyo weyn uu ka dhaco magaalada Xamar, Muqdisho banaankeeda. Shirkan waa shirkii aan ku ballanay oo noo ahaa joogtada ay isku wareysanayeen dowlad goboleedyada wasaaradahooda iyo dowladda federaalka ah, aan uga wada hadlayna arrimaha waxbarashada. Marka waxaan isla fiirin doonaa kolba shirkii quarterkii hore ka dhacay Dhuusamareeb ilaa iyo hadda waxyaabihii aan isla soo qaadqaadnay bal meeshay marayaan. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa waxyaabaha muhiimka noo ah oo ay ugu horeyso manhajka iyo buwaagta hadda la qoray sidii aan u dhaqan gelin lahaynay. Waxaan iska wareysan doonaa waxyaabihii kaleeto ma arkeysaa muhiim oo soo baxa, imtixaankii shahaadiga aan qaadnay natiijadiisii oo mar dhow aan soo shaacinayn haddii Ilaah yidhaahdo, iyo waxyaabihii aan ka faa'iidnay, khibradihii aan ka qaadanay waan iska wareysan doonaa. Arrimaha scholarshipka waan iska wareysan doonaa. Marka waxyaaba badan oo ma arkeysaa waxbarashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ay ka dhexeeyo oo waxaa markaas taagan iyo waxaan rabnay inaan dalkan aan kusii kaxayno waxbarashadiisa ayaan si wanaagsan uga tashan doonaa. Marka tayeynta waxbarashada waa waxa ugu muhiimsan oo mar walba ma arkeysa aan u taagannahay. Waxaan rajaynayaa labada maalmood oo soo socota in si fiican aan intaan u sheekaysano aan soo saari doono bal haddana communique kale ilaa shirka soo socda aan ka gaarayno. Marka waxaan rajaynayaa in intaan joogno aan si fiican uga faa'iidaysano, si firfircoon aan wax alla wixii ajandooyinka aan damacsannahay inaan dhamaysanana aan gaari doono, iyadoo ma arkaysaa wax haba yaraatee aysan jiri doonin caqabadoo imaan doono. Marka waan faraxsannahay reer Baydhabo. Waxaan leenahay Baydhabo Janaay ayaa la kulanay la sheegaya, Baydhabo oo green ah oo qabow oo ma arkaysaa aad nafsadda waaba jeclaysanaysaaba. Marka ayagana si diiranay noogu soo dhaweeyeen, waan ku faraxsannahay. Waxaan sugaynaa keliya caanihii geelka iyo malabkii iyo waxaas baan sugaynaa.
Waxbarashada ee maamul goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada, dhammaan isle xoogaa nase isdhahay unbaa la yidhi, haddana wasiirka waa yimid. Marka wayna anfici weyda inaan iska nasano. Magaaladu waa magaaladiinii, bahdan waxbarashadana hataa hadduu madaxweynaha joogi lahaa cid iga xigsan lahayd ma jirto. Marka waa bahdeydii, waa meeshii aan waxbarashada, bahda waxbarashadan ka mid ahaa. Alxamdulilah, jaamacaddii barakeysneed ee Lafoole aan wax kusoo baranay, dugsidii sare Xamar ee caanka ahaayo la wada yaqiino iska koobnaa ayaan macallin ka soo noqonay. Marka dad badanaa waxay i haystaan markayga fiiriyaan ninkan xoogaa waa iska daayari inay dhahaan laga yaabaa, laakiin 82-dii ay ahayd markaan jaamacadda ka baxay, 83-dii. Waxaan umalaynahaa macallinkeygaan 82-dii meelaha ka baxay. Marka intii ka dambeysayna bahdaas waxbarashadan ku jirnay ilaa iyo burburkii uu ka dhaco. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay rag waxbarashada ka tirsan oo markaan annaga dana kala yeelanay ama shaqooyinkaan lehen aan dhinac kale u bedelnay, ayaga mintid ku ahaa micnaha inay waxbarashadii sii wadaan. Rag aada u tiro badan oo hadda aan ka xasuusto Maxamed Cabdiqaadir iyo Allah u naxariistay Waayeel iyo muxuu ahaa nin Balaag la yidhaahdo uma jeeda hadda oo asana bahdi waxbarashada ka mid ahaa, iyo Carabow iyo inuu nool yahay in kale ma aqaan. Marka rag badan oo hadda ma tirin kara raggii. Marka waxbarashada runtii qiimo gaaray lahayd, laakiin waxaad moodaa dhawaanaha dambe inay la gacan bidixaynayo dhinac kasta ha noqoto, dowlad kasta oo imaato ama kumeel gaar ha noqoto ama tan rasmiga noqoto. Marka aada fiiriso wax iska dhib yar aan u arkaynay baraafidyadaan ugu badnaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyo aqoon-yahanada la shaqeeyaba Gaar ahaan wasiirka iyo raggiisa, sida hadda waxbarashada aada u handalgaraysanee gacantiina ay ugu soo laabanayso, aada moodid in waxbarashadii midaysneed inay dib usoo noqoto. Runtii aad waxaan ugu farxay sanad ka hore aheedaan filayaa markii halkan wasaaradda waxbarashada ay usoo dirtay wasiir dowlihii waxbarashada oo markaa imtixaanaad midaysan oo loo wada dhan yahay in magaaladan Baydhabo aan ka furay, iyadoo wasiir dowlaha uu joogo. Waxaan soo xasuustay waayadii hore rasmigii ma jirin, qolaba markay doonto iyo magaalo kasta markay doonto iyo iskuul kasta markuu doono ayuu imtixaanka iska qaadan jiray. Taas runtii waa horumar ay ku tallaabsatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo aqoon-yahanadeeda. Runtii waa uga mahad celinaya. Midda kaloo labaad, arrinta manhajka. Arrinta manhajka runtii inaad wax badan ka bedeshaan waa iska shay waajib ah, sababtoo annaga waaga hore iskuulka aan dhigan jirnay, kulley ragga wasiirka uu ka mid yahay, ma aqaan xoogaa inuu hal sana igu yahay is naftiise. Raggeenna noocaas ah waxaan ahayn ragga marka ugu horeysa annagoo dugsiga dhex dhiganayna waxaa nala bari jiray wax la yidhahda civics. Civicskana wuxuu ahaa wadaniyadda. Horta maxaa xaq lagu leeyahay, maxaad xaq ku leedahay waddanka? Wiilka asoo intermediate iyuu ogaa wax xaq uu u leeyahay, waxa xaq loogu leeyahay. Maantana waan ognaha, waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah ayaaba inaysan garan, laga yaabaa xaq ayaga lagu leeyahay iyo xaqa dalka uu ku leeyahay inaysan garanaa dhici karto. Marka runtii dalkaani inuu dib usoo kabo, dib usoo noqdo, micnaha sidiis hore kusoo laabto, waxaa aabba u noqon kara waxbarashada. Haddaysan waxbarashada qalloocato, hoggaanka dalka dhan waa qalloocmaya. I believe that way. Aqoonta iyadaa saldhig u ah. Marka waxaan idinka codsanaa runtii aada idinkugu guwaabin lahaa oo aan jeclahay naftayda, oday horaan ahaaye, haddii hataa mararka qaarkood xisada loo baahda diyaaraan u ahay inaan boorka iska kicinno, laakiin in lagu dadaalo bal in lasoo ururiyo raggii hore macallimiinta qaarkood aysan u suuragelin inay ka mid noqdaan waxbarashadii oo meelo kale inay aadeen laga yaabo, ama siyaalo kale meelaha ugu dayacan yihiin laga yaabo, ama la chance ay waxbarashadii ay meel ay ka soo galaan lahaa dhici karta, oo hadda ay kusoo baxday dhalinyaro cusub ay kusoo baxeen. Taas micnaha waxay iga tahay in dib isu aruurisaan. Ururinta waa wadaan, dadaalkeedana waa wadaan, waa ujeedaa. Ilaahay garabkiina taasaa ku galo. Midda kaloo labaad, tan noogu muhiimsan waxay tahay xagga wasiirka uu ka dhawaajiyey scholarshipka. Xoogaa haddaan maamul goboleedanahay wasiir, markaan runta kuu sheegno, tuhun badan aan qabnaa. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay inaad xoogna soo saari doontaan oo maamul goboleedyada aada ogaan doontaan xaalkooda. Waa ku kalsoonahay mar haddii wasiiradii maamul goboleedyada iyo wasiirkiiba isu imaadeen, wixii hadda kadib naga xumaada kolley mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona cidda waxbarashada nooga mas-uulka ah oo federaalka. Waxaan ku qabsanno qalad ayay noqon doontaa, sababtoo ah go'aanada soo baxayo iyo talada soo baxayso ayay micnaha mas-uuliyaddeeda aada ku tashanaysaan. Taladaas oo wasiirka ugu yahay. Aniga inkastoo aan hadda ku sameeyay, haddana wasiir wasiirada ka mid ah, wasiirka beerahana, dadkii wasiirro isu imaada abaabulaan ku jiraa oo wasiirada federaalka taakiciyo yidhi war maamul goboleedyada iyo idinka horta baltashta. Marka annaga go'aanaan qaadanay, go'aankaasoo kale aan rabnaa ay beeraha qaateen inaad qaadataan. Wasiirka inuu idin noqdo hogaamiyiin, inuu laabto, inuu noqdo, idinkana inaad noqotiin faracyada inaad noqotiin. Laakiin wasiirkii weynaa iyo kii maamul goboleedka hadday isku mid noqdaan, iyada nafteeda waxaa naga halaabayo nidaamka ee caadiga ah naga lumayo micnaha. Marka annagaba waa siinay, wasiirro badanaa siiyeen nimanka federaalka jooga awooddee. Saaxiibkii isna ha loo ogolaado inuu siyaasadda guud idin dejiyo, wuxuu idin qoodayeen aad qaadataan, idinkana saanoo kale aad ola shirtaan ood mar kasta tashataan oo isu imaataan, inaysan dhicin sida dadka qaarkood ay ku dhaqmaan oo ah idaacadaha in laga wada hadlo. Siyaasadda ugu xun dalkan waxay tahay idaacadaha laga wada hadlayo. Waxaan codsan lahaa wasiir kasta marka uu ka tirsado wasiirka federaalka arrin aadaa laisugu dhow yahay. Dhulka waad ogtihiin sideedaba annaga niman baa haysta Shabaab la yidhaahdo, annaga waxaan ka talinaa cirka, waa diyaaradaha iska raacnaa, maamul goboleedyada waa ogtihiin. Markaan reality isu sheegay dadkii aqoonta laayatiin, marka inaan wax un $70 iyo $100 meel loo raacayo waay inaad baxdo Wasiirka xafiiska ugu tagto, Xamar timaado. Xamar waa magaalo madaxdeennii, waa meeshii saldhigga dowladdu ahayd, waa meeshii taladan ay ku urursaneed. Inaan tagno, laisweydiiyo, la yidhaahdo: "Wasiir, arrintan maamulkaas iyo shacabkaas ma qabtaan?" Saasay micnaha ku habboon tahay ee talada habboon. Marka anigu laba arrin waa ku hadlaya. Waa mare waa dhiiranahay oo tii waxbarashada inaan difaaco sumcaddeeda waa rabaa. Midda kaloo labaadna, haddii wax la tirsanayo, maamul goboleed ay wax tirsanaya nafteeda, in ay noqoto jid in loo maro, jidkaasoo ah in cidda ugu sarreysa federaalka oo ah wasiirkaaga oo federaalka kugu jooga inaad micnaha la samayso contact, aada la samayso inta aadan warqadna qorin, isla markaana aadan samayn. Anigu hadda wasiirka beeraha haddaan wax ka tirsado, telefon unbaa igu filan, anigoo wax kala samayn. "Wasiir, arrintaas meesha ka socota arrinaan fahanay ma aha." Haddee wasiirkii ama asaa kuu imaanaya ama asaa kule ii imow, waa wada hadlaysaan. Sideedana dalkan wuxuu ka dhismi layaa waxay tahay idaacadahan tirada badan leh ee qofkas intuu isaga yeerto wuxuu rab iska sheegayo. Ayaga naftooda waxaa haddii la xakameyn lahaa, waxbaa micnaha noo hagaagi lahaa. Marka soo dhawaada, wasiir. Waxaan kaa codsan lahaa raggaan annaga wufuudda noo timaado inta badan madaxtooyadaan dejin jirnay. Marka wasiirka wuxuu ku soo aaday annagoo daalnoo wafdi naga sii tegaayo, ayaga waxbarashadii uu hoosta naga soo geliyey. Marka waadna soo tashateenoo waxaad tirahdeen meel hebel aan degaynaa. Annaga ma jeclin bannaanka in laga dego, waxaan jecel lahaa mar kastaba inaan annaga dadka marti soornaan jecel lahay. Insha Allahu kariim, waqtigaad joogaysaa idinkaa yaqaano, laakiin annagu diyaar waxaan idin nahay inta aad joogtaan inaad micnaha si comfortable ah oo deganaansho ah inaad ku joogtaan, inaan wax alla wixii baahi ah ee maamulkaa idinka soo gala inaan idin fududayn hadduu Ilaah raalli ka noqdo, iyada oo uu wakiil naga yahay wasiirka. Waa codsan lahaa haddii berri shirka uu idin xirmayo, wasiir, ma laga yaabaa berri inuu idin xirmo?
Laga yaabo ilaa galbeed macquul waaye.
Maya, hadduu idin xirmo waa kaas, laakiin waxaan codsan lahaa un madaxtooyada waxay rabtaa hal mar inay un hal waqti inay wax idin samayso. Marka waqtiga idinkaa soo qabsanayo, insha Allah idinkugu talagelaynaa, ama qada ha noqoto ama casho ha noqoto.
Gala dinner.
Marka waxaan rabnaa insha Allahu kariim, taasna waa haddee inaad idinku sharaf.